Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in deegaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, isla markaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo. Maxay tahay faa'iidada Soomaali ugu jirta in
Ninkan waa Firdhiye oo haatan jawaab waafi ah siiyey gobollada waqooyi ee weli maskaxdoodu ay ka guuxayso aragtida gooni-goosadka. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibyaal, jawaabtan uu haatan Firdhiye bixiyey oo uu ka jeediyey xaflad dhammaystirka dastuurka maamulka Waqooyi Bari oo in dhow la aas-aasay, maalmo koobanna jira. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli Somaliland ay markaasi jawaab deg deg ay ka bixisay tan iyo markii lagu dhawaaqay magaalada Laascaanoodna lagu soo dhammaystiray maamulka Waqooyi Bari oo haatan noqonaya maamul buuxa oo markaasi maamul goboleedyada dalka ka jira qayb ka noqonaya. Firdhiye waxa uu jawaab uu indhaha ka geliyey Somaliland magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in arrinta goonigoosudka aysan weligeed suurtogeli doonin, arrintaana aan lagu daalin. Si la mid ah waxa uu ka hadlay juhdigii iyo weliba wakhtigii ku soo baxay in maamulkan lasoo dhiso Waqooyi Bari, in juhdi fara badan uu ku soo baxay. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa, saaxiibyaal, jawaabtaas uu Firdhiye uu siiyey Somaliland markii ay Somaliland ka hadashay, warqado isdaba joogeyna ay ka soo saartay bilowgii dhismaha Waqooyi Bari oo 30kii bishii Julaay ayna dhaaftay la ansixiyey lana aqoonsay, maamul buuxana ay noqotay. Somaliland markaas waxay soo saartay oo ay sheegtay in markaasi Sool ama gobollada Sool ay weli ka mid yihiin Somaliland, taasoo ay runtii Somaliland ay xaqiiqadu og tahay balse ay kala leexanayso. Arrinkaa Firdhiye ayaa haatan diiday, isagoo haatan jawaab deg deg ah siiyey Somaliland. Bal muuqaalka Firdhiye iyo weliba jawaabtaas uu bixiyey ee uu siiyey Somaliland ilaa arka, isaga oo markaasi meel adag ka istaagay arrinta goonigoosadka oo runtii meel aad iyo aad u adag uu ka istaagay, weligeedna aysan suurtageli doonin. Ilaa arka, saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in deegaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, isla markaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo. Maxay tahay faa'iidada Soomaali ugu jirta in dastuurkeennan lagu qoro inuu damaanad qaadayo midnimada qaranka Soomaaliyeed? Maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Soomaali kasta oo waddaniya oo jecel horumarka iyo badhaadhaha dalkiisa waxaynu mara ka nahay inuu jecel yahay midnimada dalkan iyo wadajirka dadka kan. Tallaabo kasta oo xoojinaysa sidii arrinkaas lagu heli lahaa ama uu sii waari lahaa waa dan iyo faa'iido u soo korodhay bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Haddaba dastuura kan caawa halka aanu ku dhaqangelin, sagaara inteeda waa ku duq baa la yidhi. Dastuurkani waxa weeyaan, marka laga yimaado dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ka labaad ee xaqiijin karaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Midnimada baahida aynu u qabno iyo goonigoosadku dhibaatada uu leeyahay innagaa Soomaali tusaale ugu ah, ugu filan, una faahfaahin karna, isla mar ahaantaana qayb ka noqon karna in Soomaaliya sii wada jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu maslaxad xaqiijiyo, maslaxaddaa waxaa qayb ka ah asbaabteedii in la helo. Ilaahay iidankii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiijinayaa oo inoo xaqiijiyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Asbaabteediina waxaa ka mid ah In reer Waqooyi Bari ay deggan yihiin biriijkii Soomaali isku xidhayey oo ay yidhaahdeen Soomaaliya la kala goyn kari maayo. Waa mas-uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala maagay, ina saaray, layna ku eegaya. Halka aynu joogno haddii looga ololaynayo ama laga doonayo ama laga rabo in Soomaaliya la kala gooyo, cidina isku hayn kari mayso. Laakiin sidaas si la mida, haddaan laga doonayn kala goynta, haddii laga rabo oo laga doonayo keliya midnimo iyo wada jir, cid Soomaaliya kala goyn kartaa iyaduna ma jirtaay. Markaa Soomaali waxaan u dirayaa baaq, baaqaasoo odhanaya: state-kani waa state Soomaaliyeed, waa state midnimo, waa state ku yimi rabitaan bulsho iyo shacab, waa state u taagan nabadgelyo, horumar iyo Soomaalinimo. Walaalaha soo bo'aya waxaan leeyahay: war nabaddaa naas la nuuga leh, nabadda naas la nuuga leh. Colaadda iyo dagaalka iyo diriirta horaynu isu aragnayoo waxaad u soo iminka hanqal taagtaan oo aad isleedihiin xaqiijiya ma jiri karayaan. Sidaa daraaddeed waxaan Soomaali iyo caalamkaba u sheegaynaa in dadka degaanka kan iyo state-kan ay u taagan yihiin nabadgelyo, Soomaalinimo, derisnimo iyo horumar ka hirgalo, ka taabagala dhammaan geyga Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, dastuurkan ama heshiiskan bulsho ee caawa aynu dhaqan gelinnay isagaa ina kala hagaya, isagaynu u noqonaynaa, isagaynu odhanaynaa maxaa halka kan lagaga gudbi karaya. Dastuurkani kama dhigna sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno. Sharciga u sarreeya ee aynu ku kala baxayno ina hagayaay waa kitaabka Qur-aanka ah ee munasalka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu inoo soo dejiyey. Nolosheenna iyo ismaamulkeenna iyo xadaaradeennuna isagay ka iqtibaasaysaa oo ay noqonaysaa. Dastuurkeenna kan wixii ku qoran ee ka hor imaanaya shareecadana waa la tuuraya, waa mulqaad, wax ka soo qaad ma leh. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa dhammaan xubnihii 21-ka ahaa ee ay ka koobnaayeen guddigii dastuurka, shaqadii wanaagsanaad ay qabteen. Waxaan bogaadinayaa qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay diyaarintaas. Waxaan bogaadinayaa bulshadii reer Waqooyi Bari ee ra'yigooda iyo rabitaankooda iyo taladooda ku biiriyey intii la diyaarinayey nuqulkan caawa aynu ansixinnay. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, caawa laga bilaabo calanka jamhuuriyaddu waa lama taabtaan. Calankaa faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dawladda Waqooyi Bari dhammaantood. Magaca aynu ku shaqaynanno ee lagu howlgelayaana waxa weeyaan magaca dawladda Waqooyi Bari. Carabkeennu ha karo, indheheennu ha jeclaadaan calankaa, magacana aynu ku celcelinno, waa la qabsanaynaa. SSC Khaatumo wax dheer bay ahayd.